Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa ku dhawaaqday in la xidhay dhammaanba dugsiyadii waxbarashada kadib markii ardaydu istaagga ay ka dhaceen iyagoo ku sugan goobahooda waxbarasho, waxaana ugu wacan kulaylka oo noqday mid xad dhaafa. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Martin Tako Moy ayaa waxa uu sheegay in 12 arday maalin kasta ay istaagga ka dhacaan magaalada caasimadda ee Juba. Wasaaradda deegaankuna waxay ardayda ugu baaqday inay ku sugnaadaan guryahooda, isla markaasina ay cabbaan biyo badan, maadaama kulaylku hadda uu gaadhayo 42 digri oo Celsius. Khubrada waxbarashaduna waxay ku baaqeen in bilaha February iyo March ardayda la fasaxo, kadibna ay soo noqdaan bisha Abril, markaasoo kulaylku uu hoos u dhacayo. Waddankani waxaa saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada oo sababay kulayl iyo roobabka da'a oo iyana sababa fatahaado. Dowladda Koonfurta Suudaan waxay sheegtay inay la tacaalayso xaaladahani, dugsiyada oo koronta aanay ku jirin ay ku xidhi doonto qaboojiyaal si ardaydu ay usii wadan karaan waxbarashadooda.